Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaad daawanaysaan barnaamijka Barrow Show. Waa 19-ka Juun sanadka 2025. Guud ahaanba barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeya ee dagaalka Bariga Dhexe. Iiraan weerarada ay qaada maanta waxaa lagu tilmaamay kuwa ugu mucjisada badnaa. Israel waxay la kulantay burbur iyo khasaare xoog leh, sida ay ku waramayaan warbaahinteeda gudaha. Waxaan idiin hayaa Iiraan oo ka jawaabtay sababta rasmiga ah ee ka dambeysay maanta in ay weerarka noocaasi ay qaadaan. La taliyaha sare ee hogaamiyaha dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ninka la yidhaahda Cali Larijani, ayaa hadlay goordhoweyd. Waxa uu yidhi albaabadii naarta ayaa sii furmaya, mana noqon doonaan gobolka Bariga Dhexe in ay sii nuglaadaan. Maraykanka digniin kale oo aada u adag ayay u jeedisa maanta Iiraan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa inta barnaamijka aan wada joogno Ruushka oo bixiya digniintii ugu adkayd oo ku saabsan haddii la weeraro xarumaha nuclearka oo ay weeraradu sii socdaan dowladda Iiraan in laga dhaxli doono musiibo bini aadan oo dhammaadkii 80-aadkii oo kale dalka la yidhaahdo Ukraine ka dhacday, taasi oo ilaa iyo hadda cawaaqibkeeda laga fursan layahay. Qodobadii ugu dambeeya weerarada meesha ay ka dhaceen, Ben Gvir oo tilmaamay in telefishinka Al-Jazeera uu yahay mid halis ku ah amniga qowmiga ah ee nidaamka Israel ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa, iyo maanta wixii dhacay waxaa lagu fasiri karo. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, mar kale soo dhawaada saaxiibayaal.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka.
Maanta waxaa dhacay weerar mucjiso ah oo lagu qaaday Israel. Iiraan ayaa markan bilowday weeraradii ugu ba'naa oo lagu qaadayo Israel. Meelaha la weeraray waxaa ka mid ah Tel Aviv. Warbaahinta gudaha Israel ayaa ku warantay in lasoo bandhigay in gantaaluhu ay burburiyeen dhul baaxad leh oo aada u ballaaran. Ilaa iyo 200 oo qof ayaa ku dhaawacantay, ayuu yidhi wargeyska Yedioth Ahronoth ee kasoo baxa gudaha Israel oo arrintani si gaara u falanqeynaya. Weerarkani waxa uu noqonayaa kii ugu adkaa oo tan iyo markii dagaalka uu biloomay Jimcihii aynu kasoo gudubnay noqonaya kii ugu xooga badnaa oo Israel ay wajahdo. Ilaa iyo 400 oo gantaal ku dhowaad ayaa hawada lasoo geliyey, ku dhowaad diyaarado aada u fara badan oo ilaa iyo hadda cadadkeeda aan la sheeginna Iiraan waa ay soo gameen. Ujeeddadu waxay ahayd in ay si ba'an Iiraan ay tallaabo u qaado ka dhana Israel. Haddaba arrintaasi waxaa ka hadlay la taliyaha sare ee Khamenei, ninka la yidhaahdo Cali Larijani, kana mid a siyaasiyiinta sarsare ee meeqaamka kule gudaha Israel, gudaha Iiraan aan idhaahdee. Waxa uu yidhi Israa'iil waxa ay doonaysay in ay qaado tallaabo qalad ah, ujeeddaduna waxay ahayd in ay fashiliyaan hanaanka awoodeenna iyo weliba fikirka maskaxeed iyo weliba tallaabooyinka ay qaadi karaan ciidamada. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi beegsiga saraakiishii militariga ahayd ee la qaarajiyey waxay ahayd in fashil iyo fadeexad gacanta loo geliyo dowladda Iiraan, islamarkaana caalamka loo dareensiiyo inay tahay mid nugul oo aan waxba qaban karin. Laakiin hadda wax badan ayaa isbedelay, ujeeddaduna waxay tahay in aan ka gaarno inta ay goorigoor tahay bixinta tillaabooyin deg deg ah oo nidaamka Benjamin Netanyahu uu hogaaminayo loo geysanayo. Maanta Tel Aviv ayaa noqotay meeshii ugu adkayd ee la weeraro, waxaana soo baxay mas-uuliyiin sarsare oo Israa'iila oo si ba'an u dhaliilaya qaar ka mida warbaahinta. Ninka lagu magacaabo Itamar Ben Gvir oo ah wasiirka amniga qowmiga ah ee Israel ayaa kasoo hormuuqday warbaahinta isagoo dareenkiisa uu bedelan yahay. Waxa uu yidhi waxa ugu badan ee dhibaatada inoo geysanaya waa warbaahinta iyo dagaalka rasmiga ah ee aynu ku jirno. Al-Jazeera ayaa ka mid ah meelaha waddankeenna amnigiisa laga farageliyey. Waxa ay soo bandhigayaan wax kasta oo niyadjab iyo burbur ah. Sidaa daraaddeed waxa aan mamnuucnay kaamirooyinkeeda in ay qabtaan gudaha dhulka aan leenahay, sida uu hadalka u yidhi isaga.
Intaasi wixii ka dambeeyay waxaa bilaabmay in ay guud ahaanba warbaahintu ay guda galaan soo bandhigidda waxyaabihii maanta dhacay. Dhinaca kale ee Iiraan waxa ay goor dhoweyd ku dhawaaqday inay qabatay ilaa iyo 12 qof oo la sheegay inay ahaayeen unugyo basaas ah oo u shaqaynaya sirdoonka amuraha dibadda ee Israel ee Mossad lagu magacaabo. Waxaana ay tilmaameen in ay ka mid yihiin unugyadii ugu dambeeya ee gacanta lagu soo dhigo, kuwaasi oo hadda la rajaynaya, bay yidhaahdeen, guud ahaanba in laga tirtiray sirdoonkii lagu dhex beeray gudaha dalka Iiraan ee dhibaatooyinka iyo hagidda geysanayay marka la fiiriyo weerarada iyo dagaalada soconaya. Iiraan oo hadda bilowday tijaabinta gantaalo culus, waxa ay Israel sidoo kale tilmaameen in ay gantaalkii maanta lagu soo tuuray qaarkood uu ahaa mid aad u qaraxyo badan, qaraxyo badanna watay, oo xitaa marka uu dhulka kusoo dhaca kadib sii sameynaya qaraxyo kale oo gudaha ku jira. Markii uu daar qabsado ama meel uu ku dhaco uu burbur geysto, haddana dib ayuu gantaalka usii qarxayaa, oo bambooyinka lagu xiray ee tirada badan ayaa sababaya in khatartiisu ay sii ballaaran tahay. Xalay waxa ay iba fureen Iiraan wadankan la yidhaahdo laba gantaal ayay shala tuureen oo markii ugu horeysa caalamka la isticmaalay. Gantaalku waxa uu ahaa mid la yidhaahdo Fatax 1 oo subaxii hore ay isticmaaleen. Xalana waxay isticmaaleen gantaalka la yidhaahdo Sijiil 2 oo ahaa mid ka mid ah gantaalada Iiraan ay farsamaysay, caalamkuna uu noqday markii ugu horeeyay ee la isticmaalay gantaalkaasi. Hadda wararka la tilmaamaya waxay sheegayaan in Israel warbaahinteeda ay baahinayaan in la xaqiijiyay dhaawaca 200 oo qof. Wax meelaha la weeraray ka mid a, sida ay qeexeen, cisbital iyo goobo kala duwan oo istaraatiiji ah. Guryo badan ayaa burburay marka maanta la fiiriyo. Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo horey u weerartay oo ay Qaso ka mid tahay ayaa isku muuqaal ekaaday sawirada warbaahinta qaar ay soo dusinayaan. Israel weli waxa ay xakameynaysaa in xogta si furan loo helo, iyadoo warbaahinta iyo dadka xalay loo degay kadib markii baarlamaanka Israel ee Knesset uu soo saaray kulan degdeg ah uu yeeshay in shacabku aanay duubi karin muuqaalada, islamarkaana wixii markaasi ka dambeeya sharcigaasi uu noqonayo dembi aada u ballaaran. Dowladda Maraykanka ayaa ilaa iyo hadda la sheegay in xaaladda ay si weyn u qiimeynayaan marka dagaaladan iyo xaaladda hadda Iiraan ay sameynaysa ay tahay mid aada u kulul. Saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ayaa la qiray dagaalkan in ay ku gacan saraysay, iyadoo dib warbixinada iyo warbaahinta adduunka tallaabooyinka ay qaadayeen ay u sameynayeen. Xalay ilaa iyo saaka gantaaladu waa socdaan, laakiin burburka ugu weynaa saaka ayay geysteen. Dahraan goor dhoweed ayaa hadasha, waxaana ay tilmaameen in duqeymaha la ballaarin doono oo howshu ay sii socon doonto. Maraykankana waxaa looga dega haddii dagaalku uu soo galo weerarada inay dhaafi doonaan xuduudaha oo meelo kala duwan oo badanna la garaaci doono. Iiraan waxay leedahay waan isku filannahay oo waan awoodnaa inaan muddo sii dagaalanno. Marka la fiiriyo dhinaca Ruushkana, war ayaa goor dhoweyd ka soo baxay. Waxa uu ka degay mid ka mid ah warshadaha waaweyn ee nuclearka dowladda Iiraan in weerar lagu qaado. Waxa uu yidhi haddii ay tani dhacdo, waxaa caalamka uu markhaati ka noqonayaa mushkilad kale oo weyn oo hor leh oo tii dhammaadkii 80-aadkii ka dhacday magaalo ku taalla dalka Ukraine oo xilligaasi Midowgii Sofiyeetka hoos tegaysay, oo warshad si qaldan iyadoo loo farsameynayo uu ka fakaday qarax ama qarax uu ka dhacay, kadibna shucaaca uu noqday mid ballaaran oo maanta dad fara badan oo deegaankaasi ku noolaa ay xanuuno badan la dirsayaan, taasi oo xitaa Yurub aada u saamaysa, ayuu yidhi. Marka iyadoo laga fakarayo mustaqbalka gobolka iyo nolosha aadanaha, waa in laga fogaado, ayuu yidhi, weerarka loo geysanaya xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan qaarkood oo mushkilado waaweyn ay kasii socdaan. Akhyaaray, wararkan iyo wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Tabinteennii ayaa noo bilaabatay. Soo dhowaada, waa Cabdicasiis Barrow idileh. Kusoo bira YouTube-kan oo subscribe saara.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.